Maanta oo ahayd 8da Maarij oo u astaysan maalinta haweenka adduunka ayaa waxaa xisbiga Waddani magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad ballaadhan oo lagu weyneynayo xuska maalinta haweenka adduunka. Waxaana xafladdaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay garabka haweenka ee xisbiga Waddani, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxa weeyaan maaha maalin aan siyaasad ka hadlayno, maaha maalin wax kala jiraan. Waa 8dii Maarso, waa maalintii hooyooyinka. Dhammaan caalamkana waa laga xusayaa. Annaguna haweenka caalamka ka dabaaldegay baanu ka midnahay. Marka waxa weeyaan maalin aan u dabaaldegayna maalintii hooyooyinka, insha Allah billahi kariim.
Runtii haweenku waxay kaalin buuxda ka qaataan nabadgelyada dalka. Waxaa laga yaabaa inay raggu isweydiiyaan nabadgelyada malaa ragga unbaa maaragtay ee awoodda saara, laakiin guryaha iyagay ka soo bilaabataa nabadgelyaduna, annagay foodsaare noo tahay.
Maanta waa maalin bilan, waa maalintii 8dii Maaraj, waa maalintii hooyada adduunka. Hooyadu waa lafdhabarta bulshada adduunka ku dhaqan, waa warshad Ilaahay dunidan keenay. Ummaddaa dunida ku nool iyadaa maamusha oo adduunka keenta, iyadaa ilmaha hana qaada. Leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Hooyada hala ogaado, hooyadu waa qaali, hooya waa udub dhexaadka. Hooyada hantada hor ragoo ma dhismaan, ragoo dumarka haleynina kor soo qaad.
Hooyadu waa hooyo, waana lama huraan. Hooyadu waa adhaxda dheer, waana udubka tiir. Hooyadu waa adhaxda dheer, waana ila biyale.
Waa inaan doonno sida xogayuu inoo sheegay, uu yidhi cidna hadiyadiisuma siiso wax waxeennii. Waa inaan raadino, waa inaan doonno siday hablo u soo bixi lahaayeen. Ha ku fakerina uun in aad inan walayba qoyskaaga uun dhisto, inaad inan walayba qoyskaaga uun wax tarto. Dhulku wiina sugayaa.
Geesta kale waxaa halkaasi iyana ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee xisbiga Waddani, waxaana yidhaahdeen:
Adduunka oo dhan marka laga hadlaayo kaalinta ay ku leeyihiin ama siyaasadda ama dhaqaalaha, dee heerar kala duduwan oo aada u fara badan bay soo martay. Laakiin haddana weli marka hoggaanka laga hadlayo adduunka oo dhan oo baarlamaanada oo kale laga hadlayo, 2% maaha haweenka adduunku inta ay kaga jiraan. Marka waxaad arki kartaa dee halka ay u socdaan iyo inta uu gaabku leegyahay, maxaan ku dhahdaa, gaabka sinaan la'aanta ragga iyo dumarka u dhexeeya. Maraykanka aynu aragnay ee dunida yidhaahda dimuqraadiyaddaan hogaaminaa, ilaa maantada aynu noolahay kongareskooda 24% wax ka yar ayaa dumar ah.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi, waxaa ii sharafa inaan hortiina ka hadlayo idinkoo ah haweenweynihii xusbiga Waddani ee halkan la ogyahay soo gaadhsiiyey xusbiga oo daayar oo muddo yar jiray, guushii uu gaadhay ee uu dhismihii iyo ololihiiba ku gaadhay haweenka ayaa 80% lahaa baan anigu odhan karaa.
Kastoo super power cidda bartay, caqli gelisay, nolol gelisay, soo ku soo dadaashay, dee waa hooyo. Markaa hooyo iyo hablo iyo cid wax ka qaalisan oo adduunyada Ilaah u soo saaray de ma jiraan, waayo beertu waa hooyada.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana yidhi:
Waa munaasabad ay wada leeyihiin dhammaan haweenka dunida meel kastoo ay joogaan. Waxaan runtii munaasabadan uga mahadnaqaya guddoomiyaha garabka haweenka iyo hoggaanka garabka haweenka iyo heer gobolba munaasabadan qaaliga ah ee quruxda badan ay noo soo sameeyeen, iyadoo lagu xusayo oo lagu weyneynayo maalintaas. Marka waxaan idin leeyahay haweenka, gaar ahaan haweenka xisbiga Waddani iyo haweenka Somaliland iyo haweenka caalamkaba, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wardi Xasan Daahir, telefishanka caalamiga ah ee Bulsha TV, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab, Oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888*, tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.